Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda PSG oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in iska iibi doonto Kylian Mbappe. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Azpilicueta oo ku biiraya maanta kooxda Atletico Madrid. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kooxda Manchester United oo lambar 7 siisay Mason Mount. Soo dhawaad saaxiib, halkan nagala socotaa waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saarida kumaasan. Haddaa ku bilowna saxiixeeda cusub kooxda Manchester United ee Mason Mount oo lagu sugayay in lagu dhawaaqo oo shaacinayna shal lagu dhawaaqi karo, shalay Arbaca in lagu dhawaaqi karo. Muuqaalkan muuqaalkii hore aan kusoo sheegay in lagu dhawaaqi karo shalay Arbaca. Marka waa lagu dhawaaqay odaygii lambarkii waxaa la siiyey 7 oo xidigo la jiidiyaan hore ay soo mareen Manchester United soo qaateen. Marka lambarka hadda Cristiano ka tegay, xidig reer Argentina daahirka baa loo xiraa la isdhahayay, laakiin Mason Mount baa loogu cimaamaday. Lambar weyn baa loo dhigay Mason Mount. Hadduu lambarka cad culays ku noqon, ninku waa xidig qadax oo aada wanaagsan. Marka reer Manchester United lambarkii odaygii Cristiano Ronaldo bay siiyeen Mason Mount. Marka Garnacho loo xiraa waa la isdhahayay lambarka, marka Mason Mount la siiyey. Marka reer Manchester United hambalyan leeyahay ugu dambeyn Manchester United way oo Manchester United oo Mason Mount. Marka hambalyan inay leeyahay. Halka hadaa uga baxan reer Manchester United, Azpilicueta maanta wuxuu ku biirayaa kooxda Atletico Madrid. Chelsea waa lagu kala socdaa. Marka Chelsea xataa waa lagu dhaliilay Kai Havertz iyo Mason Mount ay fasaxdo oo xidigay Champions ku qaaday. Kai Havertzna goolka lagu dhaliyay, goolka ay ku qaadeen Chelsea Champions ninkii dhaliyay waay. Marka Chelsea, madaxweynaha cusub Chelsea wax ka qaldan ma garanayo, xidigo hore u jooga dhan buu fasaxayaa. Marka xidigo kale uu sameysanaya macquul, asagoo wuxuu doonaya koox cusub inuu dhisto, kooxdii oo madaxweynaha hore uga tago dhan uu iska fasaxayaa. Marka Azpilicueta Atletico Madrid buu ku biirayaa, waa war jira. Haddii Atletico Madrid inay soo bandhigto wax harsan, inkastoo maanta aadaya waa loonaya, halkaa wuu ku biirayaa. Marka Azpilicueta waa ka holeel Chelsea. Halkaan uga baxno ninkii Kylian Mbappe ahaa, kooxdii PSG oo ku kacday, madaxweynihii PSG oo hadlay. PSG miyuu ninkaan gumaysanaya waa la yidhi. Marka 2 isbuuc loo qabtay inuu kooxda heshiis u saxiixo ama inuu ka tago. Marka Kylian Mbappe inuu ka tagi doono PSG bay baanta xilli ciyaareedka dambe waxaa ma noo ciyaaraysaa ama bixe ama heshiis saxiixa, labada mid kama dhexeyso. Marka Real Madrid farxad u taataa Kylian Mbappe waxay doonaysaa PSG intuu free uga bixi lahaa inay iibsato. Marka madaxweynaha iyo carabta oo carabtii nink u tugtuugaysa ku daash ninka ku atoore intuu ku atoore karo. Marka odaga madaxa xanuune go'aanka dambeeya ogaatay Nasser Al-Khelaifi waa xanaaqa. Marka odayga meeshii ugu dambeysay waxaa loo sheegay Kylian Mbappe kulan way kulmayaan. Marka go'aankooda waxa kasoo baxaa arki doonaa, inkastoo Kylian Mbappe inuusan heshiis saxiixin oo sheegay oo marna hadduu sii joogo dee Haaland baa Ballon d'Or ku guuleysanaya, isna halkaa uu ka xayirnaanaya oo champion ku haysan oo koobna ku helaynin. Marka Kylian Mbappe suuqoo yaala, warbaahinada maanta asaga haysta. Marka inuu ka tegi doono bay u badan tahay PSG. Marka asxaabta muuqaalka noo sheegay, subscribe noo saar, noo la gareeya muuqaalka. Muuqaal cunto kuna doona saas iyo nabadgelyo.